Mudanayaal golaha ka tirsan. Halkaa waxaa rabaa in lagu daro ka doodista iyo wax ka beddelka. Mar haddii wax laga doodayo, waxna waa laga bedeli karaa. Ka doodista coma wax ka beddelka iyo ansixinta mashruuca in halkaa lagu daro, taasi waa qodobka. Halkan qaabka loo dooranayo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Berigii dhaweed waxaa la isweydiinayay su'aal ah: marka ninka da'da weyni uu oo guddoomiyihii la doorto, guddoomiyaha tegaya halkii jeerka, marka isaga ayaa labadii ku-xigeenna codka u qaadaya. Marka halkaa waxaan leeyahay guddoomiyuhuna waa inuu codeeyaa, waayo wakhtigaasi waa critical oo dee dad baa la kala saarayaa. Halkaa waxaa la isku qaban karaa guddoomiyuhu ma codaynaya mise ma codaynayo. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro wakhtigaas guddoomiyuhuna waa codaynaya, votekiisa wuu bixinayaa. Waxaan ku raacsanahay Cabdinaasir Qodax tanuu soo jeediyey. Waxay ahayd waxaa loo kala horraysinaya sida magacyadu u kala horreeyaan. Halkaana waa in la qeexo oo sida alphabetical orderka iyadana lagu hore ee yidhi. Waxaa kale oo jirta qodobka saddexaad, qodobka toddobaad, qaab dhismeedka maamulka ee golaha, xarafka halka ugu hooseysa pageka 10aad, xogayaha waxaa lagu xulanayaa sida aqoontooda cilmiyeed iyo khibradooda ay u kala sarreeyaan. Waa inay jirtaa recruitment process wax loo raaci karo oo dee la samayn karo, waayo waxaa loo baahan yahay marka shaqaale la qaadanayo waa in recruitment la sameeyo transparency ah. Cidda qabanaysa hay'adda shaqaalaha loo gudbinayaa, guddiga joogtada ee baarlamaanka ayaa arrintaas samaynaya oo u eegaya CV-yada, aqoonta, imtixaanka iyo kala saaridda qofka. Waxaan taa qabaa qodob kalaa jiray oo odhanaya waa in guddigu uu xeer gaari jiro, laakiin waa inay guddiga joogtadu arrintaa review garaysaa oo mandatekooda loogu daraa inay iyagu recruitment processkaas sameeyaan, review gareeyaan, maamulaan recruitment processkaas oo ay sameeyaan. Taana in la caddeeyo ayay u baahan tahay. Waxa kale oo aan soo jeedinayaa, xubnaha golaha wakiilada waxaa looga baahan yahay hufnaan iyo dhowrsanaan fara badan. Marka inaynu ku darno lifaaq xeerkeennan conduct of code of conduct ah, declaration of interest, oo ninka baarlamaanka ah uu laftiisa, anshaxiisa, dhaqankiisa, siduu u dhaqmayo, inuu qof dhowrsoon yahay, inaanu laaluush qaadan, inaanu motion wax ku qaadan, inuu mujtamaca dhexdiisa dee karaamo iyo sumcad iyo dhaqan wanaagsan ku leeyahay, inaynu faaqno isagana hal form oo page ah oo conflict declaration, conflict of interest xubnaha baarlamaanku ay leeyihiin. Iyadana waan soo jeedinayaa si loo ilaaliyo hufnaanta xubnaha baarlamaanka iyo inaynu dee u noqonno kudaysho wanaagsan, inaynu la dagaalano musuq maasuqa, maxaan idhaahdaayey, iyo mataqaanaayey dee dhaqan wanaagsan oo waddanka ka dhaca, isbeddel aynu samayno, in aynu innaga lafteennu yeelanno code of conductiga wanaagsan oo aynu samayno formkaas ku lifaaqno declaration of conflict of interest. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Jaamac Faarax. Waxaan u yeedhayaa iminkana mudane xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar. Okay, mudane Cabdikariin Aadan Cumar waa uu maqan yahay, ma joogo.
Maqniye, waan joogaa, guddoomiye.
Waad hadda weyday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada, Xildhibaanada sharafta mudan.